Assalaamu calaykum asxaabta. Ku soo dhawaada Xogmeer Media. Ka hor haddii aan kuu sheegay inuu jiro nin FBI-da muddo ka badan 2 sano ay baadigoobaysay, nin magacyo kala duwan isticmaali jiray, magaalooyin kala duwan ku noolaan jiray, oo awood u lahaa inuu galo nidaamyo kombiyuutarro waaweyn. Laakiin wax ugu yaabka badan ma ahayn inuu keliya yahay hacker. Wax ugu yaabka badan waxay ahayd in ninkii markii dambe uu noqday qof shirkado waaweyn ka caawiya inay iska difaacaan hackeriska. Magaciisu wuxuu ahaa Kevin Mitnick. 1990-meeyadii, magaca Mitnick wuxuu noqday mid aad looga yaqaano dunida kombiyuutarka iyo warbaahinta Mareykanka. FBI-da wuxuu u aragtay inuu yahay mid ka mid ah cyber criminalska ugu caansan dalka, halka isaga laftiisa uu sheegay in waxa ugu weyn ee ku riixay ay ahaayeen xiisaha, caqabadaha iyo rabitaanka inuu ogaado haddii uu geli karo nidaam la sheegay inuu ammaan yahay. Laakiin sidee ayuu wiil yar oo xiiseynaya taleefan iyo kombiyuutarro ugu dambeyn u noqday ninka FBI-da dalka oo dhan ay raadinaysay? Tani waa qisada Kevin Mitnick. Kevin David Mitnick wuxuu dhashay August 6deedii 1963dii. Wuxuu ku koray xilli kombiyuutarada aysan ahayn wax qof walba gurigiisa yaalla sida maanta. Internetka aad maanta taqaana, social mediaha, smartphoneska iyo wifiyada xitaa ma jirin sida ay hadda yihiin. Laakiin Kevin wuxuu si gaar u xiiseynayay teknolojiyadda. Waxa uu aad u jeclaa taleefannada, nidaamyada isgaarsiinta iyo kombiyuutarada. Markii uu yaraa, xiisihiisa wuxuu u gudbay waxa loo yaqaano phone phreaking, dadka isku dayi jiray inay fahmaan oo ay tijaabiyaan nidaamyada taleefannada. Laakiin dhibku wuxuu ahaa, Kevin ma uusan rabin oo keliya inuu fahmo sida nidaamyada u shaqeeyaan. Wuxuu rabay inuu ogaado waxa dhacaya haddii uu jebiyo xadka loo dejiyey. Mar kastoo arko nidaam ammaan ah, maskaxdiisa waxaa ka dhalanaysa hal su'aal, taasoo ah: ma geli karaa? Su'aashan yar ayaa sannado kadib noloshiisa beddeli doonta.
Kevin markii uu sii weynaanayay, aqoontiisa kombiyuutarka iyo taleefannada way sii kordhaysay. Dhammaadkii 1970-meeyadii iyo 1980-meeyadii wuxuu bilaabay inuu galo nidaamyo aan la oggolayn. Sanadkii 1988dii waxaa lagu helay dambi la xiriira jebinta nidaam kombiyuutar ee shirkadda Digital Equipment Corporation iyo xatooyada software. Waxaa lagu xukumay xabsi hal sano ah. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu halkaas ku joojiyo, laakiin Kevin ma joojin. Markii uu ka baxay xabsiga, wuxuu dib ugu laabtay dunida kombiyuutarka. Dhibaatada waxay ahayd in xadka u dhexeeya "waan tijaabinayaa" iyo "waxaan gelayaa nidaam aan xaq u lahayn" uu sii baaba'ayay. Wuxuu bilaabay inuu galo nidaamyo shirkado iyo hay'ado kala duwan. Mararka qaar wuxuu doonayay inuu arko xogta. Mararka qaarna wuxuu rabay inuu caddeeyo in nidaamku uusan ammaan ahayn. Laakiin sharci ahaan, hal arrin ayaa caddayd: oggolaansho la'aan gelitaanka nidaam kombiyuutar waa dembi. Bilowgii 1990-meeyadii, Kevin Mitnick wuxuu noqday qof hay'adaha Mareykanka si gaar ah u raadinayaan. Kadib markii uu jebiyey shuruudihii kormeerka lagu saaray, wuxuu noqday fugitive ama qof baxsanayo. Taasi waxay ka dhigan tahay nin sharci ahaan la raadinayo. Laakiin Kevin wuxuu noqday qof aad u adag in la helo. Magaalo ayuu ka guuri jiray, magac ayuu iska beddeli jiray. Wuxuu isku dayay inuu raadadkiisa ka qariyo hay'adaha ammaanka. Warbaahinta Mareykanka waxay bilaabeen inay sheekadiisa si weyn uga hadlaan. Qaar waxay u sawireen inuu yahay hacker aad u khatar badan. Qaar kalena waxay u arkeen inuu yahay nin caqli badan oo nidaamyada ammaanka tijaabinayo. Laakiin FBI-du waxay haystay sabab ay si dhab ah ugu raadiso. Intii uu baxsadka ahaa, waxaa lala xiriiriyay gelitaanka nidaamyo badan oo shirkado ah iyo isgaarsiin ah iyo qaadashada xog aan loo oggolayn. Warbixinadii xilligaas waxay sheegeen in waxyeellada loo nisbeeyey falalkiisa ay gaartay malaayiin dollar. Sannadihii ayaa socday, laakiin FBI-du weli ma aysan helin. Kadib waxaa soo galay nin kale. Magaciisu wuxuu ahaa Tsutomu Shimomura. Shimomura wuxuu ahaa khabiir computer cyber security ah oo ka shaqaynayay San Diego. Dabayaaqadii 1994tii, nidaamyihiisa ayaa la jabsaday. Waxaa laga qaaday xog muhiim ah. Shimomura wuxuu go'aansaday inuusan arrintaas iska dhaafin. Wuxuu bilaabay inuu baaro. Wuxuu isku dayay inuu fahmo: yaa galay nidaamkayga? Raadkii baaritaanka ayaa ugu dambeyn ku xiray Kevin Mitnick. Halkaas ayay sheekadu isku beddeshay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo qof ka socda dunida cyber security-ga ah uu si dhab ah uga qayb qaato raaditaanka hackerka ugu caansan dunida. Shimomura iyo hay'adaha federaalka ayaa isku biiray, waxayna bilaabeen raadraac dheer. Bilihii ugu dambeeyay ee 1994tii, cadaadisku wuu sii kordhayay. Kevin wuxuu ogaa in la raadinayo. FBI-na waxay ogeyd inay u baahan yihiin inay helaan meel uu ku sugan yahay Kevin. Baaritaanku wuxuu ku xirnaa xogta la helayo iyo nidaamyada la jabsaday iyo raadadka isgaarsiinta. Ugu dambeyn, raadku wuxuu gaaray Raleigh oo ah North Carolina. Kevin wuxuu halkaas ku noolaa isagoo isticmaalaya magac kale, laakiin markaan wuxuu ku dhowaaday dhammaadka baxsashadiisa. Subaxnimadii hore ee February 15-teedii 1995tii, FBI ayaa gurigiisa ku qaaday howlgal. Waxay ahayd dhammaadka muddo ka badan 2 sano oo baxsad ahaa. Kevin Mitnick waa la qabtay. Ninkii muddo dheer ka baxsanayay hay'adaha ammaanka, ugu dambeyn wuxuu galay gacantooda. Markii la qabtay, baarayaashu waxay heleen qalab iyo aqoonsiyo kala duwan. Warbixinadii waqtigaas waxay sheegeen in laga helay taleefanno la beddelay iyo aqoonsiyo been abuur ah. Waxaa sidoo kale jiray eedeymo la xiriira xog iyo nidaamyo uu si sharci darro ah u galay.
Laakiin sheekada Mitnick waxay ahayd mid muran badan dhalisay. Qaar waxay ku tilmaameen hacker khatar badan, qaar kalena waxay ku doodeen in warbaahinta ay sheekadiisa ka dhigtay mid ka weyn xaqiiqada. Mitnick laftiisa wuxuu sheegay in hacking uu ahaa caqabad iyo xiiso badan, halkii uu ahaan lahaa qorshe uu lacag ka sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu waxay ahayd inuu galay nidaamyo aan la oggolayn, taasina waxay keentay dacwad culus. Sannadihii xigay, kiiska Mitnick wuxuu noqday mid si weyn looga hadlay Mareykanka. Sanadkii 1999-kii wuxuu qirtay dambiyo ay ka mid yihiin wire fraud iyo computer fraud, waxaana lagu xukumay xabsi. Ugu dambeyn wuxuu qaatay 5 sano oo xabsi ah iyo xanibaado kale oo la xiriira isticmaalka kombiyuutarka iyo internetka. Laakiin waxa yaabka lahaa, xabsiga ma noqon dhammaadka sheekadiisa, waxay u noqotay bilow cusub. Sanadkii 2000, Kevin Mitnick wuxuu ka baxay xabsiga, laakiin noloshiisu waxay lahayd xadidaadyo adag. Waxaa jiray shuruudo ku saabsan isticmaalka kombiyuutarka iyo internetka. Qofkii hore oo ahaa hacker caan ah wuxuu hadda wajahayaa xaalad uu si weyn u xadidan yahay. Laakiin Kevin wuxuu sameeyey waxay dadka filaynin. Wuxuu u rogay aqoontiisii hore xirfad sharci ah. Wuxuu noqday cyber security consultant. Shirkado ayaa bilaabay inay lacag ku siiyaan inuu u sheego meelaha ay nidaamyadooda ka liitaan. Halkii uu isku dayi lahaa inuu jabiyo nidaamka, wuxuu hadda dadka barayaa si loo ilaashado. Wuxuu noqday qoraa, speaker iyo khabiir amniga internetka ah. Wuxuu aasaasay shirkad cyber security ah, wuxuuna la shaqeeyay ururo doonaya inay fahmaan sida weerarada dhijitaalka ah looga hortagi karo. Markii hore, FBI-da ayaa isaga raadinaysay, laakiin hadda shirkado ayaa isaga raadinaya si uu u ilaaliyo. Taasina waa isbeddelka ugu weyn ee sheekadan. Sannadihii dambe, Kevin Mitnick wuxuu noqday qof si weyn looga yaqaano cyber security-ga. Nin mar loo aqoonsaday cyber criminal, wuxuu noqday macallin iyo la taliye dadka bara si ay uga hortagi karaan weerarada dhijitaalka ah. Wuxuu qoray buugaag, wuxuu jeediyey khudbado, wuxuuna ka shaqeeyey wacyigelinta amniga internetka. Laakiin July 16-deedii 2023-da, Kevin Mitnick wuu geeriyooday isagoo 59 jir ah kadib xanuun kansar ah. Wuxuu ka tegay sheeko aan caadi ahayn: wiil kombiyuutarka aad u jeclaa, hacker ay FBI-da muddo dheer raadinaysay, maxbuus, kadibna cyber security expert. Sheekada Kevin Mitnick ma ahan sheeko ku saabsan hacker oo keliya. Waa sheeko ku saabsan sida xirfadda loogu isticmaali karo laba waddo. Waxaa aqoon u isticmaali kartaa inaad wax dhisto ama inaad wax jebiso. Kevin wuxuu sanado badan ku qaatay dhinaca khaldan ee sharciga, laakiin markii dambe wuxuu aqoontiisa u rogay xirfad uu dadka ku caawiyo. Taasi waa sababta magaciisa ilaa maanta ugu muuqdo taariikhda cyber security-ga. Haddaba saaxiibow, haddii aad maanta haysato kombiyuutar iyo internet, su'aasha ma ahan oo keliya sidee ayaan ku baran karaa tiknoolajiyadda. Su'aasha waxaa weeye, maxaan aqoontaas ku samayn doonaa? Haddii aad ka heshay qisadan, like saar. Sidoo kale subscribe saar Xogmeer Media. Commentiga noogu reeb faalladaada. Ma rabtaa qayb kale oo ku saabsan hacker caan ah?